Waa soo xidhitaanka tababarka macalimiinta hay-adda Geeska Afrika. Waa 250 macalin oo 2 maalmood ka soo faa'iidaystay tababar hay-adda Geeska Afrika ay ugu qabatay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Macalimiintan oo ka socda 11 iskuul, kuwaasoo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ay gacanta ay ku hayso hay-adda Geeska Afrika. Haddaba munaasabadii caawa xidhitaankani lagu soo xidhayay ayaa ugu horeynba waxa ay ka qabsoontay Hotel Maamuus, waxaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, madaxda hay-adda Geeska Afrika iyo maamulayaasha dugsiyadani. Waxaana ugu horeynba munaasabadani furay islamarkaana ku hadlay afka qabanqaabadii tababarkani Maxamed Cilmi Samatar, oo ah gudoomiyaha qaybta tacliinta ee hay-adda Geeska Afrika. Waxaanu ka warbixiyey ujeedka tababarkani iyo in macalimiintani kor loogu qaadayo aqoontooda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu tababarkani noqon doono mid si joogtaa lagu wadi doono macalimiinta kala duwan ee dugsiyadani wax ka dhigta. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Macallimiinta iyo maamulkaba waxaan kula dardaarmayaa in ay ka faa'iideeyaan aqoonta Ilaahay siiyey ee wax ka midana maanta la xasuusiyey, horena ay u xambaarsanaayeen, sawirkeedina ay lahaadaan oo ay ogsoonaadaan. Injineerkii aqalkan quruxda badan ee aynu ku jirno dhisay, injineer baa aqalkan dhisay. Kaayo adigu talo haddii laskiin barbardhigo, maxaa kala tihiin? Adigu waxaad dhistid iyo isagu wax dhisay, keeba qiimo badan? Adigu waxaad dhistaa ood soo saartaa kankii dhisay. Markaa ka gidaarka dhisa oo isagu gidaar soo saara iyo adigoo soo saara kii kan dhisay, kiineeba production iyo midho wanaagsan? Waa garan kartaan. Marka macallimiintu taa ha dareensaanaadaan, ikhlaas iyo ixtisaab ayaan u dardaarmayaa. Waxaan u dardaarmayaa in iskuul weliba halka uu joogo aanu seminaar sugina, dhexdooda ay kala faa'iidaystaanoo maalmaha qaarkood holidayga, maalmaha khamiistoo kaleeta isu yimaadaan. Waddada yar waddada weyn bay kugu ridaa. Bal dhexdiina discussionkan aynu doonayno dhexdeenna intaan la gaadhin kiina insha Allah dhexdiina sii wada. Annaguna insha Allah biidnillahi alkariim tobataagti barogmada waxaan isku dayaynaa inaanu idiin dadaalno. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallimiintii qiimaha badnayd ee ka soo faa'iidaystay tababarkani ayaa kelmado aad u qiimo badan iyo aqoontii ay ka soo qaateen muddadii labada maalmood ahayd ee tababarkani socday halkani ka soo jeediyey. Waxaanay mas-uuliyiinta hay-adda Geeska Afrika ku wargeliyeen in tababarkani uu noqdo mid joogtaa, islamarkaana kor loogu qaado garaadka iyo macallimiinta ka howlgasha dugsiyada kala duwan ee hay-adda Geeska Afrika. Waxaana macallimiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Runtii hawshan dowladda ay ku socotay ee tababarka ahayd, markii ka dowr ahaan iyo waxaa lagu soo jeedinayay la eego, runtii waa arrin runtii waxa weeye dee qiimaheeda leh. Macallin markii la tababarayana ahamiyadda uu leeyahay macallinku runtii waynu ognahay. Dowlad fara badan baa laynoo qabtay, haddii Ilaahay yidhaahdo aqoon badan baa layna siiyey. Macallimiintuna runtii dee say u badan yihiin majaalkan in badan bay kusoo jireen oo khibro badan bay u leeyihiin. Rag badan kuliyaadka khuseeyay ka baxeen oo runtii waxa weeyaan qaarna ay dhigtaan, qaarna ay ka baxeen.
Runtii aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay tababarka, oo runtii way fiican tahay in updating in la sameeyo oo la qaato, oo runtii markuu macallinku xogaa joogaba runtii in tababar loo sameeyo aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo runtii aan hay-adda aada ugula talin lahaa tababarka marka la sameynayo ama seminaarka in discussion laga dhigo.
Waxaan jeclaystay anigu inaan ka hadlo keliya taa markaan eegay inaan ahay wixii aan ka faa'iiday anigoo idin matalaya dhammaantiinba seminaarkan. Marka koobaad waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinaynaa oo ugu mahad celinayaa anigoo idinka wakiila macallimiinteennii tababarkayna siisay dakaatirada ahaa ee wakhtigooda inoo horay. Aad iyo aad bay mahadsan yihin, jazakum Allahu khayr.
Anugu waxaan kolkaa kusoo koobayaa uun in aan waxa weeyaan arrimahaasoo dhan aan tadbiiqino. Dowladan waxa laynoogu qabanaya oo waxa weye laynoogu soo celcelinaya waa in aan ka midho dhalino waxa laynoo sheegayo, waa inaan tadbiiqino waxa laynoo sheegayo. Arrimahana waxaan ku tadbiiqin karnaa, ardaydana ku dhisi karnaa In aan ku darno.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa Sheekh Doctor Cabdibaasid iyo guddoomiyaha Alkaram ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanay ku dhiirigeliyeen macallimiinta in tababarkani aqoontii ay ka soo qaateen ay ku dhaqangeliyaan ardayda ay waxbaraan.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa tababarayaashii iyo macallimiinta ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa insha Allah kolley kelmad noqotona in laga faa'iiday. Waxaaba laga yaaba meel aad timaado kelmad qura aad ka faa'iido, kelmaddaasi laakiin noloshada ay beddesho. Sheekh Cabdibaas baa mar dhaweed ku lahaa oo yaro kaalayo kelmadda, mar baa laga yaaba kelmaddaasi inay noqoto tii ku beddelaysa. Saddex arrimood baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, shaqada haysaan waa shaqadii ugu fiicnayd. Wax la soo saaro lagu tabco bini aadamka wanaagsan ma jiro. Mustaqbalkii ummadda idinkaa gacanta kuma haya, madaxweyne kuma haya, idinkaa ku haya. Waa idinku wax soo saaraysaan dad. Risaaladda aad haysaan haddii aad ikhlaas ku darto oo aad ku darto inaad soo saarto cid wanaagsan, ifi aakhira waad ka faa'iiday, ifi aakhiraba waad ka faa'iiday. Xataa haddaanad lacag ka helin, lacag ka heli maysid, laakiin waxaad noqonaysaa muxtarim. Macallinku waa nin muxtarim ah. Meeshaad tagtaba ardaygaagii baa jooga. Kow, waxaad tahay nin ummaddan u soo saara cid fiican, cid fiican. Taasi waa mid. Arrinta labaad waxa weeye, waxaynu bilownay sanadkii hore mashruuci ahaa inaynu soo saarno hormood. Waa risaaladii arday hormood inaynu soo saarno oo diin leh oo akhlaaq leh oo aqoon leh. Karooni baa inaga kala jaray, waynu soo cusboonaysiinay imika, waynaga soo dib u soo waxaynay lawaaixdeennii, aynu dib u soo ballaarinay, aynu idin keennay. Waa wada haysataan soo maaha? Bay idin soo wada gaadhay kadib ma wada haysataan?
Duruqu tadriiska waxaa ka mid a in waa in ardayda laga soo saaro waxa ku jira wey. Waa to explore, waa in ardayda laga soo saaro waxa ku jira iyo talentka ku jira in laga soo saaro. Waa duruqu tadriiska. Waxaa la odhanayaa intii problem la keeno, sidee loo xallin lahaa.
Waxaan leeyahay hawshan aynu hayno ama imika gacanta ku haysaan ee isugu timaadee waa hawl weyn. Ummadda tan mustaqbalkeedii baa gacanta ku haysaan. Haddii 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor oo anigu aan faylkan ku jiray, dadkii aynu soo saarnay Ilaahay barakeeyey oo wax maaragtay wixii la odhan jiray shinni cunayba ay ku yaraayeen.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada dhammaystirka tababarkani la guddoonsiiyey ku dhowaad 250-kii macallin ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ka soo cilmi qaatay islamarkaana ka faa'iidaystay muddadii labada maalmood ahayd ee tababarkani ugu socday hoteelkani. Waxaanay macallimiintani ahaayeen macallimiin ku faraxsan aqoontii iyo waayo aragnimadii ay ka qaateen dakaatiirtii tababarkani bixinaysay. Haddaba hay-adda Geeska Afrika ayaa ka mida goobaha sanad kasta ku dadaasha inay soo saarto dufcaad kala duwan oo arday qiimale, kuwaasoo kaalin mugle ka qayb qaata horumarka dalkeena. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.